ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxa aan ka hadli doonnaa qodobadaasi la sheegay oo ka mid ah qodobada maalinta qiyaamaha ku saabsan. Marka maalinta qiyaamaha waad ogtihiin, yowm alqiyaama iyo yowm alaakhir iyo magacyo kaleba way leedahay. Waana maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in la dego, ugu talagalay waa degaankii wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay daarulqaraar inay tahay. Daarulqaraarna waa meeshii la degayey wey. Maxaa yaele adduunkan dee degid male, isagu degid male, oo maalinunbaa inta lagu keenay ayuunbaa maalma lagu daynayaa. Maalmahaasi markay kaa dhammaadaanna waa laga qaadaya. Marka daartani waa daar alintiqaal, waa laga tegaya. Aakhirana waa daarulqaraar, waa meeshii la degaya wey. Meeshaasi marka Rabbi subxaanahu wa tacaala dee khalqigiisuu kala xisaabinaya. Ilan waxa laynoo adduunka waxa laynoo keenay ibtilaa baa laynoo keenay, laynooma keenin raaxaysi. Raaxaysigu waa waxyaalahan isticmaalaynay Rabbi subxana wa tacala ina siiyey, oo dee Rabbi inoo baneeyo, inoo abuuray, inaga darteen u abuuray. Laakiin raaxaysi ujeeddada laynoo abuuray ma aha, laakiin waan adeegsanaynaa raaxaysigii. Waxaa laynoo abuuray Rabbi subxaana wa tacala baa inoo sheegay oo yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Markan ibtilahaasa marka socda weye, waa las ibtilaynaya, waa las imtixaanaya. Adduunkan waa las imtixaanaya wey, waa las eegaya. Qur-aankaa laynoo soo dejiyey laynoo keena waa ibtilaa, waa layna eegaya. Bal hadda qur-aankaasi Rabbi inaan raacnay in kale. Nebiga sala allahu calayhi wasalam kolkii laynoo soo diray waa ibtilaa, waxa layna eegaya inaan bal hadda nebigaa raacna iyo inaan iska diidno baa layna kala eegaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa dee wuu kala saari doonaa, khalqiga uu saari, mu'min iyo gaal baa loo kala bixi. Waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala u qabtay yowma alfasli ku magacaabay, ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Maalinta wax la kala soocaya weyi, waa la kala baxaya. Maalintaasaa Rabbi aan u qabanay buu yidhi, khalqiga aan ugu talagalon u qabanay weyi. Marka dee mas'alo sahlan marka ma aha qiyaamuhu, wax sahlan ma aha qiyaamaha. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka buu si tafsiila uga sheekeeyey iyo waxyaalaha dhici doona iyo mashaahidda iman doonta. Yacni waxyaala waxaa jira, waxyaala kala duduwano qiyaamaha dhexdiisa dhici doono, la arki doono. Wuxuu ka bilaabmayaa marka dee suurta la afuufo buu ka bilaabi doonaayo, faidaa nufiqa fi suuri fa idaa hum min alajdaati ilaa rabbihim yansiluun. Suurta haddii la afuufo qubuurihii baa laga soo murmur odhanaya, laga soo baxaya wey. Yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Halkaa laysaga yeedhay baa loo wada dareeraya, qof xaggaa iyo xaggaa eegaya ma jiro. Yaa muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Halkaasumaa indhaha loo wada taagaya oo madaxa loo taagaya, meel kaloo marka la eegaya ma jiro. Xaggaasa marka loo dareeraya, meesha xisaabta weeye. Mowqifka xisaabtu marka waa mowqif dee aan sahlanayn oo in badan la taagnaanayo oo lagu rafaadayo oo qoraxda laysu soo dhoweynayo oo kulayl badan iyo tacab fara badan la dareemayo. Marka meeshaasa marka laysugu tegaya wey. Marka dee waa meel cajiib ah oo iska daa bashar eh, Rabbi subxaana wa tacaala xayawaanaad iyo malaa'ig iyo kullu ay imanayaan wey. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, malaa'ig iyo Rabbi subxaana wa tacaala kullu waa la imanaya meesha. Marka Muxuu ahaa? Waa yowmu mashhad weeye, maalin la isugu imanayo wey, la xaadirayo weeye. Marka maalintaasi waxyaalo fara badan baa dhacaya, waxyaalo fara badan baa dhacaya. Khalqigu waxay u wada taagan yihiin xisaabta Alle, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa baa marka loo wada taagan yahay, nin walba waa baqanaya. Waa maalinta Rabbi subxana wa tacala uu ka sheekay la wada cabsanayo ee qofna qof saas aanu eegayn. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, Rabbi uu yidhi, ee walaalkii iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo uu ka carari doono oo qof walba uu isleeyahay muxuu aha saad u nabad gasha adugu, ee nafina naf kale waxba aan muxuu ahaa wax ka dhiman. Mathalan xasano yar baa ka dhiman, xasano ma siin kartid. Yaa markii miisaanka loo saariya xasanaa ka dhinaatay, si miisaankiisu uu muxuu ahaa kor ugu soo kaco uu u nabad galo, xasano yar ma siin kartid. Sayi-a yar baa dheeraad ku ah, sayi-adaasi kama qaadi kartido, ma odhan kartid anaa xasanaad badan haystaan waxba iyeelahayn, aniga xumaantan aad samaysa aniga ii dhiib, ma odhan kartid wey. Naf walba waxay u qoollan tahay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, wixii ay samaysay bay u qoollan tahay oo marka loo haystaa weeye. Maalintaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu soo bandhigi doono dadka acmaashoodii oo rikoodh garaysan, oo rikoodh garaysan. Qof walba kitaabkiisaa la siin doonaa sida Qur-aanku Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey. Kiiskiisuu qof walba akhrisanayaa weeye. Yaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba, waa ka Rabbi yihi wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaaga waa kan akhrisa baa laleeyahy qof walba, rikoodhkii lagaa qoray acmaashaada ahaa waa kan. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi wawadica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi. Markii kitaabkii acmaasha la keenay ee qof walba la siiyey, waxaad arkaysaa buu Rabbi yidhi kuwii dembi qabayow ahaa oo cabsanaya, waxay la cabsanayaan waxa ay ku arkeen kitaabka dhexdiisa, xumaantoodii ka buuxday arkeen iyo gaalnimadoodii iyo xumaantoodii. Markaasay odhan doonaan wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxay odhan doonaan waan hoognay oo halaagsanay, kitaabkan waxba ma dhaafin, wax yar iyo wax weyn ma dhaafin, waa sidee bay odhan doonaan wey. Markaasuu Rabbi yidhi wawajaduu maa camiluu xaadira, wixii ay sameeyeen oo hortooda yaalla bay arki ayay helayaan. Walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbi subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo wey. Waxaas addoommada u tusay waa wixii marka ay wada sameeyeen wey. Marka cidda khalqiga xisaabinaysaana de waaba rabbulcaalamiin wey. Rabbulcaalamiin baaba khalqiga xisaabinaya, Allahba xisaabinaya wey. Sida xadiiskiina ku jirta nebigu sal ly slam uu yidhi maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaamati laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Cid walba Rabbi baa la hadli doona iyadoona cidina u kala afcelinahayn. Fayanduru aymana minhu, qofku dhinaciisa midig buu eegi, falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii camaluu sameeyey unbuu ku arki doonaa. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, dhinaca bidix buu eegi, wixii camale uu soo hormarsadunbuu ku arki doonaa. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar, xagga hore markuu eegana naar buu arki doonaa oo xaggaa ka horeysa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, naar ka gaashaanta jeex timirood sadaqadaysataan baa Allaha ka dhigay, naarta ka gaashaanta buu nebigu sala allahu alay wasalam yihi. Marka naarta in laga gaashaanto wey oo acmaal wanaagsan loo sameeyo. Marka qiyaamihii waxyaalo fara badan baa dhacaya. Taasi waxa weeye qof kasta oo kiiskiisii loo akhriyey, ilaa waa maxkamad Alle wey. Maxkamadaha kolka la tago soo qof walba kiiskiisa in loo maaha soo maaha, waa loo akhrin, waa la tusaya soo maaha. Ya waa gaalada qaar baa dafiri doona sida Rabbi subxana wa tacala inooga sheekeeyey. Markhaati way dafiri doonaan, markhaatiyaal baa ku oogi. Waa yowma yaquumu alashhaad wey, markhaatiyaal baa oogi, markhaatiyaal furaya ambiyadii iyo ummadihii iyo dadkii mu'miniinta ahaa iyo qofka xubnihiisii iyo xubnihiisii baa ku markhaati furi. Wa yowma yaquumu alashhaad wey, markhaatiyaalkaasaa marka furaya oo qofkii marka la cadaabay waa qof xujada ay ku oogantay oo marka cadaab Alle ku waajibay wey.
Marka kiisaskii sidaas dadka loogu akhriyo ee qof walba kitaabkiisa loo akhriyo, waxaa iman doonta haddana oo marxaladaasi ka dambaysa dee marxaladda ah in dadka acmaashooda loo miisaamo. Acmaashii baa loo miisaamay. Marka hore akhris camalkaagiio lagu tusa bay ahayd, kitaabkaagiio lagu dhiibo bay ahayd. Dadkiina way kala duwan yihiinoo waxa weeye qaar gacanta midiga laga siiya iyo qaar gacanta bidix laga siiya baa marka u kala baxaya. Sida Rabbi yidhi: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Marka insaanku wuxuu adduunkan tacab iyo hawl ku jiraba, ama wax san ha ka shaqeeye ama waxun ha ka shaqeeye, siduu u socdo Rabbi subxaanahu watacaala buu la kulmi doonaa wey. Yaa fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Kii gacanta midig laga siiyey dhib arki maayo, xisaab fudud oo wixiisi loo akhriyey uunbuu arki doonaa, wixiisoo la akhriyey oo loo akhrisanaya unbuu arki doonaa. Waa cardi isaga, waa cardi weeye. Waa ka farxaddiisa Rabbi uu ka sheekayey siduu u farxi doonuu odhan doona: haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Dadkii kale ku odhan doona: aniga waa kan hadda kitaabkaygii camalka igu qornaaye akhriya buu odhan doonaa wey. Ee ku farxaya marka iimaankiisii, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, xisaabtan inaan la kulmi doono anigu waan rumaysnaa buu odhanaya wey. Kii gacanta bidix laga siiyeyna waa ka odhan doonaa: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Maxaa kitaabkan lay siinay? Balaaya igu dhacday oo halaagsamaya, kitaabkan maxaa laygu dhiibayay buu odhan doonaa wey. Walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Maxaan u soo noolaanaya geeridii adduunkan ku soo dhintay, tii miyay igu dhammaata buu odhanayaa wey. Yaa halaka canii maaliya, ma aqnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Waa ka saas odhan doona, calacali doona weeye ee oohinta iyo naxdintu ay ka dhammaan doonto, ee Rabbi subxaana wa tacaala gaaladu say u nuuxi doonaan. Aayado fara badan baa ka sheekaynaya wey. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin calayha qabara. Marka waa wujuuh iftiimaya oo faraxsan oo qoslaya. Waa kaa kitaabka gacanta midig laga siiyey, way bishaaraysanayaan wey. Wujuuhna marka mugdi iyo gudcur baa wejiyada laga saara weeye, kaanamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima, sida Rabbi yidhi. Gudcur iyo madow baa wejiga laga saaray, naxdintii baa ka badatay wey. Naxdin halkii ugu dambeysay baa marka hayse wey. Marka kitaabkii marka sidaasi khalaa'iqda loogu akhriyo ee mid walba kitaabkiisi uu helo, ee gaalkii gacanta bidix oo dhabarka laga siiyo, dhabar dhabar baa laga siinaya, gacanta bidixna waa laga siinaya, kii mu'minkii ahaana gacanta midig baa marka laga siinaya. Sidaasa marka loo kala baxay wey. Taasi marka sidaasi u dhacdo ee acmaashii de waxaa imanaysa marka muxuu aha wasanul acmaal, acmaashii marka in la miisaamo baa imanaysa wey. Marka acmaashii baa la miisaamaya Rabbi subxaana wa tacaala wasnigaasina in wax la miisaamaya acmaashana Ilaahay baa marka dee Qur-aanka inoogu sheegay oo aayado fara badanoo Qur-aanka ka mid ah bay masaladaasi marka ku jirtaa wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Ilaahay baa sidaasi yidhi. Waxaanu dejin doonnaa oonu keeni doonnaa wey miisaano cadaalad abuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka maalinta qiyaamaha la keeni doonaa dhexdeeda, marka Rabbi wuxuu yihi: falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna wax alla wax lagu dulminayaa ma jiro wey. Camalkiisii waa loo miisaamaya wey. Sayi-aadkii iyo xasanaadkii waa laysu miisaamaya. Kii gaalka isaga sayi-aadkii xasanaadkiisii dee ka kac buu noqonaya, maxaa yeele iimaan meeshii ma jiro. Laakiin kii mu'minka ahaa waa laysugu barbar dhigi, labadii camal baa laysugu barbar dhigi weeye. Marka laysu barbar dhigo dee waxa weeye midunbaa badanaya weeye. Haddii marka xasanaadkiisu marka ay bataan, khalaas, marka waa nabadgeliya calaa tuul, waa la hubaa taas inuu nabadgeliyo. Haddii xumaantiisu ay badato, markaa khatar buu ku jira, dee khatar buu ku jiraa, taxta mashii'at illah buu ku jiraayo, wuxuu khatar ugu jiraa in la cadaaba buu khatar ugu jira haddii sayi-aadkiisba ay bateen. Yacni way dhici kartaa Qofkaasi qofkii hadduu mu'min ahaa uu Rabbi subxaana wa tacala keligii caabudi jiray, in Rabbi subxaana wa tacaala iska cafiyo way dhici kartaa, u naxariisto, xikmadu ogyahay dartii. Khalqiga qaarkiina sidaa Rabbi uu ka yeelaa, khalqigu way kala duwan yihiin, is Rabbi baa khalqigiisa yaqaana kuu marka u naxariisanayo iyo ka kale Ilaahay baa kala yaqaana, Ilahay baa xikmad kale weeye. Marka Rabbi subxaana wa tacaala haddaanu naxariis u fidin, kii sayi-aadkiisu marka ay bateen, dembiyadiisu ay bateen, marka waxay noqonaysaa marka in la cadaaba bay noqonaysaa, cadaabta Alla uu soo maro bay noqonaysaa. Cadaabtaasi dee intii Alla uu doono bay ku jiri doonaa wey, intii Rabbi uu doono, intii sayi-aadkaasi lagaga tirtirayo buu ku jiraya. Maxaa yeelay jannada inta qof mu'min oo muwaxid ahoo Rabbi rumaysan oo islaamnimadiisu iyo iimaankiisu u sax tahay, dembiyadiisu haddii ay bataanu sidaas naarta ku galo, naarta dee ku waari maayo, sida muxuu ahaa dee nusuusta sharcigu ay sheegayaan wey. Naartii dee waa laga soo saari doonaa wey, waa laga soo saaray isagoo markii lasoo nadiifiye wey. Maxaa yeele janno waxa gala tayibuun unbaa gala wey, tayibuun dad saafi noqdo, saafi garoobay unbaa janno gelaya. Sidaa darteed waa ka Ilahay ahlu jannada ku odhanaya tibtum fadkhuluuha khaalidiin, yani tibtum fa bisababi tiibikum udkhuluuha khaalidiin, waad wanaagsanaateen, wanaagsanaanta aad wanaagsanaateen darteed jannada ku gala. Marka hore qofka inuu tayib yahay oo dembiyadii laga nadiifiya, dadka xadiiskana waa saas ba odhan jiray, muxuu aha dadka naarta laga soo saarayo, xataa idaa hudibuu wanuquu, markii lasoo saafigareeyey ee dunuubtoodii laga soo maydhay, markaasaa loo ogolaaday marka inay jannadii galaan wey. Ilaahay baa garan dee marka intuu ku jiri cadaabku waxa weeye waa xanuun badan soo maaha. Nebigu sal alla alay slam waa kii xadiis ku yidhi, waxaa laki ahlu naarka ninkii adduunka markuu joogay ugu barwaaqada badnaa ee ugu nicmada badnaa inta lasoo qabto baa hal mar cadaabkii sidaa loo dhex gelinaya. Markaasaa la odhanaya weligaa wax barwaaqa ama soo aragtay? Mase weligii wax barwaaqa ma arag buu odhanaya, xanuunkaa dartii. Marka cadaabka alle wax xanuun badan weeye, wax laga cararo weeye. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi miisaankaasi baanu dejin doonaa wey. Miisaanka marka saasaa loo miisaamay. Waxaa iyagu jiraya qaar xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda isleekaanaya, sida muxuu ahaa lagu fasiray asxaabulacraafka Rabbi subxaana wa tacala suuratulacraaf ku sheegay. Waxaa loo badan yahay oo muxuu aha mufasiriintu ay u badan yihiin ku sheegaan inay yihiin dad xasanaadkoodii iyo sayi-aadkoodii markaa isleekaadeen wey. Marka meel dhexe baa marka hore la geynaya, acraaf baa la geynaya. Halkaa markay ku joogaan dee intii Rabbi ugu talagalay markay joogaan, yaa oo Rabbi u yidhi lam yadkhuluuha wahum yatmacuun, halkaasay joogayaanoo jannadii may gelin, laakiin rajay qabaan. Ilahay baa qalbigooda rajo geliyey. Marka dambe marka loo ogolaanaya wey, jannada loo ogolaanaya. Marka muxuu ahaa wasnigaasi Rabbi subxaana wa tacala saas u miisaamay. Marka miisaankaasi waa sidee? Waxyaala qeyb ah wey, waxa naga maqan. Inagu miisaanadeenna adduunka waa naqaanaa, siday u samaysan yihiinna waynu naqaanaa, laakiin dee innagu waan rumaynaynaa on miisaankaasi inuu jiro, aakhira inuu jiro, laakiin kayfiyada u samaysan yahay ma naqaana. De waxaanu naqaana marka ma aha wey. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ayuunbaa marka garanaya wey. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu buu nebigu wuxuu ka wariyey, baa nebigu sal ly slam wuxuu yihi yuudacu almiisaanu yowma alqiyaamati falow wusina asamaawaatu waalardu lawasicat. Wuxuu yihi miisaanka aakhiro marka la dejiyo, haddii lagu miisaamo samooyinkii arlada wuu qaadi lahaa buu yidhi. Markaasay malaa'igtu odhan doontaa yaa rabbi liman yazinu haada, miisaanka sidan ihi muxuu miisaamaya? Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku odhan doonaa liman shi'tu min khalqi, cidaan doono khalqiga ka midaan ku miisaamaya. Malaa'igtaa odhan doontaa subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, Ilaahayow cibaadadii aada mudnayd maanaan ku caabudin bay odhanayaan wey. Marka miisaankaasi waxa weeye waa miisaan marka daqiiq ah wey. Marka nusuusta sharciga ee axaadiista ama qur-aanka markaad fiiriso maxaa la miisaamaya wey? Dabcan acmaasha waa la miisaamaya, oo dee nusuustu way sheegtay acmaasha in la miisaamayo, way inoo sheegeen wey. Acmaashii dee in la miisaamana dee wax baciida maaha, Wax dee muxuu aha aan la fahmi karahayn maaha. Hadda waxay noloshan casriga ah waxaynu arkaynaa waxyaalo fara badan oo aan la taabanahayno, haddana maxaa la qiyaasaya soo maaha, oo la qiyaasayo temberaturadii iyo qabowgii iyo wax walba loo sameeyey iyo barasharkii iyo waxyaala loo sameeyey soo maaha, waxyaala alaab lagu qiyaaso, maqaayiis ama termomitro ama wax la mid a baynu arkayna in wax lagu qiyaaso. Rabbi subxaana wa tacaala inuu camalka laftiisa uu miisaamo dee muxuu wax baciida marka ma aha wey. Marka Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu yidhi markuu masaladaasi uu ka hadlayey, waxaan la miisaamaya waa maxay? Culummadu aqwaal bay ka leeyihin bui nusuusta iyagoo marka se u fahmeen eegaya. Qole waxay yidhaahdeen waxaa la miisaamaya waa camalkii, acmaashii weyi. De waa sax, waa acmaasha waa la miisaamaya, sax weyi. Qolaa waxay yidhahdeen marka acraad baa laga dhigaya, acraad yani waxay yidhahdeen maxaa waxaa laga dhigayaa acraad marka hore weyde camalkii wax la taabanaya ma aha, laakiin ajsaad baa laga dhigaya, wax muxuu aha qara leh oo dee muxuu ahaa miisaan la saari karaa laga dhigaya. Marka dabeeto waxay nusuusta qaar bay saasi ka fahmeenoo Ibnu Cabaas xadiis uu werinayo, xadiisu Abi Umaama Albahili radia allahu canhu baa wuxu uhi rasuulka sal ly slam waxaan ka maqlay isaga oo leh: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta qiyaamaha qur-aanka wuxuu imanaya ciddii qur-aanka akhrin jirtay isagoo u shafeeca qaadaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi: iqra'u zahraaweyn albaqarata wa suurata Aali Cimraan, labadaas suuradood, Baqara iyo Aali Cimraan, labadaasi akhriya, maxaa yeelay fa inahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa qamaamataan, maalinta qiyaamaha waxay imanayaan iyagood muddo laba daruurood, aw kaannahumaa khayaayataan, waa isagu miduune daruuro iyo kale aad mooddo, aw kaannahumaa farqaani min tayr. Marka iyagoo saa isu haysto oo sidii shimbiro isku urursan hawada duulaya aad mooddo, ama aad mooddoba daruur aad mooddoba imanayaan, tuxaajaani can saaxibihima, ciddii suuradahaas labada suuradood bartay ee akhriskooda iyo barashadooda iyo ku camalfalkooda ku dadaali jiray bay marka u doodayaan buu yidhi. Marka maxalu shaahidku meesha ay ka eegayaan waxa weye xadiiska waxa weeye labadaas suuradoodee sidii daruur iyagoo daruur oo kale marka yimi wey. Marka waxay dhahdeen waa saas oo kale oo camalkiina jirmi baa loo samaynayaa oo kale marka loo samaynayaa bay idhaahdeen. Iyo muxuu ahaa dee axaadiista qaarna waxay sheegeen camalkiiyo mathalan xadiisulbaraa ee sheegaya mathalan qabriga waxaa ka sheekeey, waxa u yimi muxuu ahaa camalkii qofka, camalkii wanaagsanaa ee qofka oo imanaya mu'minka isagoo nin dhalinyaro ah oo qurux badan isugu soo ekeysiinaya oo odhanaya kumaa tahay? Camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Kii xumaana, qofkii xumaa munaafiqii waxa ahaana isagoo fool xun buu marka u imanaya, markaas odhanaya ana camaluka sayi. Marka waa saasoo kale yidhahdeen jirmi baa marka loo yeelaya. Bacd al aathaar waxay sheegeen in muxuu ahaa kitaabka camalka ama sijilligiisa ama diiwaankiisa in la miisaamayo, sida xadiiska Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu, xadiisulbitaaqa loo yaqaano, uu sheegayu odhanaya: ina allaha sayukhallisu rajulan min ummati calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Rabbi subxaanahu wa tacaala nin ummadayda ka midabaa wuxuu keenaya khalqiga ayuu dhexdooduu keenaya maalinta qiyaamaha, fa yunsharu calayhi 99 sijilan, kullu sijilin mithlu maddi lbasar. 99 rikoodh oo camalkii ugu qoran yahay baa la keeni doonaa, oo mid walba siduu u weyn yahay aragtidu meeshay gaadho ku dhammaanaya. Markaasoo la odhan doona: atunkiru min hada shay-an? Waxaasoo camale meeshaa kugu qoran waxaad dafirsan tahay ma jira? Adalamaka katabat alxaafiduun? Malaa'igtaydii camalka soo qori jirtay waxay kugu dulmiyeen oo ay kugu qoreen oo aanad samaynin miyuu jira? Markaasuu odhan doona: laa yaa rab, maya rabbi, waxba ma jiraan. Markaasuu Alla odhan doona: afalaka cudrun? Waxaad marmarsiiya oo maanta aad haysataa ma jira? Wuxuu odhan doonaa: maya rabbiyo. Markaasuu rabbi wuxuu odhan doonaa: ina laka cindanaa xasanatan, agtayda waxaad ku leedahay hal xasana baad nagu leedahay oo weyn, wa inahu laa dulma calayka alyowm, maantana lagu dulmin maayo. Fatukhraju bitaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Markaasa waxaa loo soo saari doonaa waraaq ay ugu qoran tahay ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Markaasuu rabbi odhan doonaa, fayaquul axdiruuhu, fayaquul yaa rabbi ma hadihi albitaaqa? Bitaaqadani waa maxay? Waraaqdani waa maxay? Maca hadihi sijillaat, Oo sijillaadkan ay ka taraysaa. Markaasuu Alla odhanaya: fa inaka laa tudlam, fatuudacu sijillaat fii kifa waalbitaaqatu fii kifa. Markaasaa laysu miisaamayaayo, dhinacna waxaa la saarayaa sijillaadkii, wixii rikoodhkiisii camaasha loo saaraya, dhinaca kalena waxaa loo saaraya waraaqdii laa ilaha illa Allah ugu qornaa weeye. Fataashat isijillaatu wa haqulat albitaaqa buu yidhi. Marka waraaqdii camalkiisa ugu qornaa, waxa laa ilaha illa Allah ugu qornayd baa xoog badanaysa oo ka xoog badanaysa muxuu ahaa wixii xumaanta ugu qornaayeen rikoodhkiisii kale. Walaa yahqulu maca smi illaahi shay-un, kelmaddaasi weyne towxiidka ah baa ka wada cuslaanaysa weeye, Ilahay magaciisa uu ku qoran yahay. Marka dee waxaad iska garanaysaa axaadiista nebigu waa is adkeeyaan oo isxoojiyaan oo isfasiraan. Waxa weeye inuu addoon muwaxid wanaagsan ahaa, mukhlis ahaa. Xadiis baa wuxuu odhan, sida xadiista kale yidhahda, mathalan qofkii laa ilaha ila Allah yidhahdo khaalisan min qalbihi dakhala aljanna, isagoo daacad ka tahay laa ilaha ila Allah, towxiid saafi ah qofka ay saafi ay ka tahay oo ay daacad ka tahay oo shirki iyo waxaas uu ka fogaanayo, farahu kala baxayo, way anfacaysaa wey aakhiro. Marka waa ku nabadgeliyaa wey. Bacd al axaadiis waxaa laga fahmayaa in qofka laftiisaba miisaanka la saarayo, sida xadiisu Cabdillahi bni Mascuud uu yidhi: kuntu ajtanii lirasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam min al araag, geed caday baan caday uga soo goonayay buu yidhi. Kadibna dadkii baa igu qosqosla, waxay ku qosqosleen Cabdullaahi bni Mascuud wuu markaa wuu jidh yaraa, jidhkiisu ma weyneyn wey. Markaasay igu qosqosleen. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: mima tadxakuun, maxaad ku qoslaysaan? Markaasuu yidhahdeen: min diqati saaqihi, lugihiisa dhuudhuuban baan ku qoslaynaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi lahiya athqalu fi lmiisaani min Uxud, wallaahi baan ku dhaartay, miisaanka aakhiro ee xasanaadka waxay kaga culus yihiin buurta Uxud, way kaga culus yihiin buu yidhi. Xadiis saxiixa weeye. Kii kaa kasoo horjeedkiisana nebigu wuxuu yidhi kii inahu la yu'ta arajulu alcadiimu asamiin yowma alqiyaama laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Waxaa la keeni doonaa buu yidhi maalinta aakhiro, waxaa la keeni doonaa nin weyn oo shilis, isagoo Ilaahay agtiisa aan miisaankiisu dhannayn, kaneeca garabkeed aanu dhannayn wey, miisaankiisu aanu noqonahayn. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waxaad akhridaa falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa, akhriya buu yidhi. Marka Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu yidhi waa laysu keeni karaa wararkaasoo aathaartaasoo waxaa la odhan karaa buli bian yakuuna dalika kulluhu saxiixa, fataaratan tuusanu alacmaal, mar camalka waxaa dhici karta buu yidhi in mar camalka la miisaamo, wa taaratan tuusanu maxaaluha, marna waraaqihii lagu qoray camalka in la miisaamo, wa taaratan yuusanu faaciluha, markii sameeyey in la miisaamo weye. Marka miisaankaasina Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka uu qisti ku tilmaamay, wanadcu almawaasiina alqista. Micnahaasi xadiis baa sii caddaynaya, isna Caaisha radi allahu canha ay warinayso oo ay tidhi ana rajulan qacada bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga soo hor fadhiistay. Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina lii mamluukiin yakdibuunanii wayakuunuunanii, waxaan leeyahay buri addoommo been ii sheega, ikhiyaameeya, wayacsuunanii, icaasiya, wa ashtumuhum buu yidhi, anugu waan caaya kuwaasi, wa adribuhum, waanan garaaca, fa kayfa ana minhum, aakhire maxaan kala yeelaynaa buuri kuwa sidaasiya. Iyagu way been ba ii sheegaan, way khiyaamayaan, way caasiyaan, anna intan caayaabaan garaacaa, marka aakhire maxaan kala yeelaynaa? Markaasaa rasuulku wuxu uhi: bixasabi maa khaanuuka wa casawka wa kadabuuka wa ciqaabuka iyaahum. Wuxuu waxay noqonaysaa anbuu xaalku yidhi, waa dee waa laisku eegiyun buu yidhi, khiyaanadii ay kugu sameeyeen iyo caasigaroway kugu sameeyeen iyo beenta kuu sheegi jireen iyo ciqaabtii adigu aada marisay ayuunbaa laysu eegi buu yidhi. Fain kaana ciqaabuka iyaahum duuna dunuubihim kaana fadlan laka. Wuxuu ciqaabta aad ku ciqaabi jirtay hadday ka hoosayso wixii adiga ay kugu samayn jireenna dhib ah, adaa marka faa'iide qaba buu yidhi, adaa faa'iide qaba oo dee muxuu ahaa adaa faa'iide jooga. Wa in kaana ciqaabuka iyaahum fowqa dunuubihim, haddii ciqaabta aad marin jirta ay ahayd Wixii ay kuu geysteen adiga wax ka weyn haddaad marisay oo ciqaaba, iqtusa lahum minka alfadl. Marka adaa daalac lagu raacayaa wey, aday daalac ku raacanayaanoo adaa lagaa goynayaa wey. Dee xasanaadka sida qisaasta aakhira jiraysa, xasanaadkaagii baa la siinayaa wey, xasanaadkaagii baa la siin wey. Haddii xasanaadka dhammaadaanna, de waa in iyaga xumaantoodii dembiyadooda inta lasoo qaado adiga dusha lagaa saara wey, sida xadiiska uu sheegi jiray wey. Marka ninkii markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, markuu sidaasi yidhi, qaala fatanaxa arajulu fajacala yabkii wayahtif. Ninkii intuu dhinac u baxay buu marka ooyu qayliyey isagoo baqanaya. Markaasuu rasulku wuxuu ku yidhi: amaa taqra'u kitaab Allah, kitaabka alla miyaad akhriyin? Alla uu yidhi: wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabati min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilahay sidaasi uu yidhi, waxaan dejin doonaa miisaano cadaalada maalinta qiyaamaha oo nafna waxba wax lagu dulminaya ma jirto. Miyaad akhriyin buu yidhi. Maasuu ninkii baa wuxuu yihi: wallahi yaa rasuula Allah, maa ajidu lii walihaaulaa'i shay-an khayran min mufaaraqatihim. Anigii nimankaasi si ka fiican inaan iska sii daayo ma garanaya bui, waan iska sii daynaya. Markaasaa wuxuu yidhi: ushhiduka anahum axraarun kulluhum, markhaati ka noqo rasuul Allah, waan wada xoreeyey. Saasuu yidhi. Marka xadiiska Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Marka waxa weye aakhiro waxa weeye qisaastaasi baa marka jiraysa. Wasnigii muxuu ahaa, wuxuu noqonaya wasni daqiiq aho, saas wax loo miisaamaya wey. Marka waxaad garanaysaa meeshaasi waata nebigu sal ly slam inuu yidhi: wixii macruufa ha yaraysanina, laa taxqiranna min almacruufi shay-a walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq. Nebigu waa ka yidhi: wax macruufa, wixii khayr ku jiro ha yaraysanin, ha yaraysanin. Kol ay ku tahay walaalkaa muslimka ood weji furan aad kula kulanto, intaasa wax weyn aakhiro laga yaaba inaad u baahato, ood ugu baahato si miisaankaaga aakhira marka uu cuslaado aad ugu baahato weeye. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi, saxaabiga rasuulka sal ly slam: ina alcabda idaa camila xasanatan kutibat lahu biha cashr. Wuxuu yidhi addoonku hadduu camal wanaagsan uu sameeyo, 10 ajar baa loo qora, 10 baa loo xisaabiya inuu 10 jeer sameeyo waxaasi. Wa idaa camila sayi'atan lam tuktab ilaa waaxida. Hadduu hal dembi sameeyo, dee dembigaasunbaa loo qora. Maxaa yeele Rabbi waxba ma dulmiyo, Rabbi subxana wa tacala waxba ma dulmiyo wey. Kan xasanada sameeyey Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa buu ugu badiyey, oo haddaad halkaa ragceed tukatay, 10 ragcaa lagu qoraya inaad tukatay, haddaan lagaaga badinba. Halkii laakiin dembi ee aad samaysay, halkaa dembi unbaa lagugu qoraya. Maxaa yeelay ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a, Rabbi subxaana wa tacaala dadka waxba ma dulmiyo wey, waxba ma saaro wey. Haddii dembigana la badin lahaa, waxay noqon lahayd Rabbi subxaana wa tacala khalqigiisa inuu dulmiyo bay noqon lahayd. Rabbina subxaana wa tacaala khalqigiisa marka ma dulmiyo wey. Marka Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: uma yaquul halaka man halabat aaxaaduhu casharaatuhu buu yidhi. Waxaa halaagsamay buu yidhi kaa halkiisa dembigii keliya loo qoray, mid midka xabad xabaddaa dembigii ihi ay ka badatay xasanaadkiisa ay ka badatay, waa mid halaagsamay buu yidhi, waa mid halaagsamay kaasi. Marka waa qofun muxuu ahaa aada u gaabiye weeye, qof gaabis ah weeye qofkaasi oo halaagsamaya weeye. Marka waxyaala waxaa dhici karta marka de waxyaala dembiyadu waa kala waawen yihiin, oo waxaa fiican qofka islaamka ihi dembiyada dee lagu halaagsamay inuu iska ilaaliyo. Dembiye muubiqaat abaa jira oo lagu tilmaamay in lagu halaagsamayo, oo marka dembigooda dee culayskooda uu fara badan weyn yahay wey. Se mathalan kelmad xunoo lagu hadlo waa khatara. Mathalan carabka oo kale qofku wuxuu ka samayn kara waxyaalaha dembiyada khatarta laga sameeyo wey. Waxaa dhici karta qof intuu carab kaga hadlo dembi weyn oo kufri noqon kara, oo dabeeto halkaa dee ku halaagsamaba maba dhici karta wey. Sida xadiiskiiba nebigu uu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati alwaaxida maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Xadiiska Bukhari iyo Muslim keyrkiiba ay wariyeen. Addoon baa hal kelmad buu ku hadlaa, aanu iska hubsanin, iska eegin, ka fiirsanin, isagoo ka fiirsanin buu ku hadlay kelmaddaasi, naar buu ugu dhacaa in muxuu ahaa ka fog Inta bariya galbeed isu jiraan inka fog buu naar hoos ugu dhacaa wey. Marka waa khatar wey. Hadallada qaarkiid, dadka qaarkii hadallada ay ku hadlaan waxa weye mas hadalla khatara wey. Qof diin caaye ama nebi caaye ama muxua kitaabka alla caaye, soo masalo khatara maaha? Waa khatar wey, waa khatar wey. Soo gaalnimo maaha? Waxaasoo kale waa gaalnimo wey. Ama hadallo muxuu ahaa aada u foolxun, dadka qaarkiis ay odhan jireen matalan marka qaar marka hadlayaan waxaad ku arkaysaa hadalla iska qaab daran baad ku arkaysaayo muxuu ahaa foolxun. Ya waar meeshan yaa jooga baad leedahay, mid baa wuxuu ku leey annaga meeshan ka ilaaha buu iska odhanaya. Marka waa khatiir soo maaha? Isagoo si fudud buu u yidhi, laakiin waa khatar weyde, waxyaala muxuu ahaa kufri oo kale noqon karta wey. Waxyaalaha qaar marka waxyaalaha marka lagu halaagsamayo wey, lagu halaagsamayo wey, waxyaala lagu halaagsamayo. Waxaa dhici karta yacni xasanaad wan adigo aad leedahay, waxaad is leedahay waa fudud yihiin oo wax iska yar weeyi, oo laakiin Rabbi subxaana wa tacala agtii darajooyin waaweyn inaad kaga hesho ood ku nabad gasho wey. Matalan Ilahay dikrigiisa ad badsatay, dikriga wax iska fudud weeyi, dikrigaasi waxyaalaha dee lagu nabadgeliyo wey. Ilahay taqwadiisu waxyaalaha lagu nabadgeliyo wey. Nebiga markii la weydiiyey waxyaalaha ugu weynee marka dadku ay ku nabad galaan, wuxuu yihi waa taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Yani Ilaahay taqwadiisa, ilahay qof ilahay ka cabsado, ilahay ogol, rabbigiisa ogol, iyo muxuu hadee akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxay tahay qof dadka Ilaahay u wanaagsanoo ay ka helaanuun hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo waxtar wanaagsan iyo weji wanaagsan bay ka helaan, wax kale khalqiga Ilahay kuma dhex galo. Waa qof marka dee akhlaaq wanaagsan weeye. Waxyaalaha marka ugu badan ee jannada lagu galo weeye. Laakiin waxbuu tari, weji wanaagsan buu ku qaabili, carab wanaagsan buu ku qaabili. Marka waa waxyaalaha ugu badan ee marka akharu maa yudkhilu nnaas aljanna nebigu ku tilmaam, waxa ugu badanee jannada dadka geliya wuxuu yihi waa taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu yidhi. Iyo dee acmaasha iyana Ilahay dartii loo sameynaya khaaliska laga yahayna de waa sidaas, waa ina saas u waawen yihiin. Sida mathalan xadiiska nebi sal slam uu yidhi sabaqa dirhamun 100,000 dirham buu yidhi. Hal dirham yani waa hal muxuu ahaa dollar oo kale. Berigi hore dirhamku berigii lacagtaa jirtaba ahayd, baa wuxuu ka badiyey buu yidhi 100,000 oo dirham buu ka badiyey buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu sheegay sida uga badiyey, wuxuu yidhi rajulun lahu dirhamaan akhada axadahumaa fatasadaqa bihi. Nin baa wuxuu leeyahay laba dirham buu leeyahay, lacagba laba dirham buu haysta, yani laba dolar buu haystaa. Labadii mid buu la baxay, dee xoolihiisi barhkii buu la baxay soo maha? Labadaas buu haystay, xoolaha kale barhkii buu bixiyey. Wax xoolaho sidaa ugu yar wuxuu u bixiyeyna de waa daacadnimo badan oo ku jirta, daacadnimo badan iyo ikhlaas badan. Ila qofku markuu baahan yahay ee xoolihiisa u bixiyo, sadaqa ula baxo, waxay tilmaamaysaa dee iimaankiisa weyna ku jira bay tilmaamaysaa. Nebiguna waa kii yidhi assadaqatu Burhaan. Sadaqadda waxa weeye waa bruuf, waxay caddaynaysaa qofkaas inuu iimaan ku jira bay caddaynaysaa weye, Ilahay dartii ula baxay weye. Marka kan kale buu yidhi, ninkan kalena labadii boqolkiisa kun laga badiyey, wa rajulun lahu maalun kathiir fa akhada min curdihi 100,000. Waa nin xoolo fara badan haysta, malaayiin buu haystaa, malaayiin lacaga buu haysta. Malaayinkiisii lacagta ahaa wuxuu ka soo saaray 100,000 buu ka sadaqadaystay. 100,000 xoolihiisa marka looga xab maaha yaa, weliba waxay u badan tahay inuu kaa niyaddu ku bixiyo kale inaanu ku bixin, yaa uu is yidhi muxuu ama ceeb baa kaa soo gaadha ama dee maaragtay xoogaa saas u bixiya dhici karta. Marka kaa muxuu ahaa bixiyey labada dollar haystay midka bixiyey niyadda wanaagsanna ku bixiyey baad ka badinaya soo maha kaa 100,000 bixiyey, yaa malaayinka lacagtaa haysta iyo niyaddiisana wax ku yara jirjiraan waxooga baqalnimaya yar hayso, kaasaa ka badinaya soo maha. Marka waxa weeye ikhlaaska qofka iyo daacadnimadiisuna waxaa ka qayb qaadataa camalkiisa inta uu leegyahay wey iyo intuu miisaanka u yeelanayo wey. Maxaa yeelay camalkaad wanaajisa, salaadda aad wanaajiso, eed si wanaagsan u tukatid, Ilaahay qaabisho, eed khushuucda, ee soo kama ajri badna ta adiga oo maqan aad tukato? Way ka ajri badan tahay, waana ka xasanaad badan tahay. Sadaqaadka waa saas oo kale, sadaqaba sadaqadaad duruuftaad ku bixisay, duruuftii ku haysatay Iyo niyada aad ku bixisay wanaagsan, sadaqadii ajri fara badan bay u yeelaysaa. Waad ka ajri badnaanaysaa kii isagu aan saasoo kale ahayn, waad ka ajri badnaanaysaa, soo maha? Marka iyana waxyaalaha acmaasha miisaanka inoo badinaya marka ka mid tahay wey. Waxyaalaha mashaahidda qiyaamaha ka mid ah, waxyaalaha qiyaamaha insha Allahu tacala dhici doona, Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankana de inoogu sheegay, xadiista nebigana inoogu jirta, waxaa ka midka siraadka. Siraadku dee waa kin Soomaaliga odhan jirna, waa jidka siraad aynu odhan jirnay. Marka waa dariiq la maraya wey. Siraadkaasi waxa weeye waa mid muxuuaha lagu kor samaynayo jahanamo korkeeda, jahanamo korkeeda lagu samaynayo, oo Rabbi subxaanahu wa tacala jahanamo korkeeda uu yeelayo, oo korkiisa marka la maraya wey, waa la maraya. Axaadiista nebiga sal ly slam baa inoo sheegtay, qur-aankuna waa inoo sheego. Rabbi baa yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay baa yidhi naarta waad ku wada arooreysaan. Alla Ilaahay baa yidhi waad ku wada arooreysaan. Marka arooriddaasina waa siraadkaasi marka la marayo wey, siraadka naarta korkeeda la marayo marka dee wixii qof walba camalkiisa uu ku gudbayo, yaa gaadiidka la saaran yahay ku gudbinaya, gaadiidka aad ku gudbinaya ee gaadiidka ku ihi eed meeshaa kaga tallaabaysa, qof walba camalkiisa wey, iimaankiisa intuu u leegyahay iyo camalkiisii wanaagsana intuu u leegyahay inbay marka inbay noqonaysaa wey. Qaar baan gudbahayn, qaar baa rafaad ku gudbaya, sida xadiista nebiga sal ly slam ay marka inoo sheegayaan, oo uu ka mid yahay xadiiskan insha Allahu tacala hadda aan akhrin doono, xadiisu Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu baa wuxuu yihi dad baa waqtigii nebiga sal ly slam baa waxay idhaahdeen: yaa rasuula Allah, hal naraa rabbana, rabbigayo ma arki doonna maalinta qiyaamaha? Markaasaa wuxuu yihi: nacam, haah, waad arki doontaan buu yidhi. Hal tudaaruuna fii ru'yati ashamsi bidahiira saxwan laysa macaha saxaab, wahal tudaaruuna fi ama tudaaruuna mashid labadaba takfiif labadaba la akhriyaay. Wahal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylata albadri saxwan laysa fiiha saxaab. Yani wuxuu yidhi cadceedda araggeeda miyaad dhib ku qabtaan goor muxuuha hawada cirka oo saafi ah oonay daruuri ka sokayn miyaad dhib ku qabtaan dayaxa oo muxuu ahaa oo beder ahoo 14aada araggiisa oo aanu daruuri waxba ka sokayn miyaad dhib ku qabtaan? May bay yidhahdeen. Saasoo kalead Alla u arki doontaan buu yidhi. Markaasuu rasuulku wuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaama adana mu'adin. Qiyaamaha markay maalinta qiyaamaha mid baa dhawaaqi doona, rabbi deed malag baa dhawaaqi doona. Waxaa la odhan doonaa: liyatabic kullu ummatin maa kaanat tacbud, ummad waliba ciddii caabudi jirtay ha ku daba faysho, ha raacdo. Falaa yabqa axadun kaana yacbudu gayra Allahi min alasnaami waalansaabi ilaa yatasaaqaduuna fi nnaar. Markaasaa qolo walbo da waxay ku daba faylaysaa waxay caabudi jirtay. Marka wax alla wixii sanam iyo wixii lamida caabudi jiray naar bay ku gelgelayaan, ku daadanayaan. Xataa idaa lam yabqa ilaa man kaana yacbud Allaha min barin wa faajir wa qubari ahli lkitaab. Wuxuu yidhi waxaa meeshii kusoo hadhaya ciddii alla caabudi jirtay oo de ama cid fiican ah ama cid aan dee aan fiicnayn ah iyo ehlu kitaab, dad ehlu kitaaba kusoo hadhaya oo iyana dee sheeganaya nabiy inay raacsan yihiin baa meesha kusoo hadhaya. Fa yudca alyahuud fa yuqaalu lahum maa kuntum tacbuduun. Yahuud baa loo yeedhiya, waxa la odhan doonaa: maxaad caabudi jirteen? Markaasay odhan doonaan: kunaa nacbudu Cusayran ibna Allah. Yahuuddii hore Rabbi qur-aanka uu ka sheegay mana caabudi jirin Cusayr, oo yidhahdeen waa wiil alle iyo ku sheegeen. Waxay odhan doonaan: Cusayr baanu caabudi jirnay, wiilka alle ah, waanu wiil alle odhan jirnay, waa wiil alle odhan jirnay, Cusayr baan caabudi jirnay, wiil alle ku sheegi jirnay. Waxaa lagu odhan doonaa: kadabtum, been baad ku sheegteen sidaasi ma ittakhada Allahu min saaxibatin walaa walad. Rabbi subxaana wa tacaala haweeney iyo ilmo toona ma samaysanine, famaadaa tabquun, maxaa dalbanaysaane idiin daran eed u baahan tihiin? Markaasay odhan doonaan: catishna yaa rabbanaa fasqinaa, waanu haraadnay Rabbiyow, Biyo nasi. Fa yushaaru ilayhim alaa tariduun. Meel loo tina waxa la odhan doonaa ordo aroora oo aroora oo biyo halkaa biyo u doonta wey. Fa yuxsharuuna ila annaari kaannahaa saraabun yuxatimu bacduhaa bacda. Meesha loogu aroorinaya la tusayaaba waaba jahanamo ood moodo, dee muxuu ahaa dhalanteed aad moodo, dhalanteedkii aad moodi jirtay in muxuu ahaa meelaha banaanada bananka iyo marka qoraxda kulusha aad moodi jirtay inay meel biyala aad moodi jirtay, saasoo kaleaba jahanamo u arkaya dhalanteedkaasoo kale oo haraad kulul baa hayo oo meesha bay ku qubanayaan, sidii bay naarta ku daadanayaan wey. Uma yudca nasaara, nasaara loo yeedhi kiristankii, waxaa la odhan doonaa maa kuntum tacbuduun, maxaad caabudi jirteen? Markaasay odhan doonaan kunaa nacbudu almasiixa bna allah, masiix baanu wiil alle u qabnay muxuuha ku caabudi jirnay. Waxaa la odhan doonaa kadabtum, been baad sheegteene, ma ittakhada allahu min saaxibatin walaa walad, rabbi subxaana wa tacaala haween iyo ilmatoona ma yeelanin. Waxaa lagu odhan doonaa maadaa tabquun, maxaad dalbanaysaa ee idiin daran eed u baahantihin? Waxay odhan doonaan cadishnaa yaa rabbanaa fasqina, ilaaha waanu haraadnay biyo nasiih. Fa yushaaru ilayhim alaa tariduun, waxaa odhan doonaa halkaa ku aroora la odhan doonaa biyo u doonta. Meel baa farta loogu fiiqaya wey, jahanamo wey oo dhalan aad moodo, muxuu ahaa dhalanteed aad moodo wey. Markaasay odhan doonaan fa yuxsharuuna ilaa jahannam kaannahaa saraabun yuxatimu bacduha bacd. Meesha loo waday u aroorayaan ba waa jahanamo oo aad moodo meesha dhalanteedka ahee lagu lugo iyo cadaabta awey, sidiiba marka naarta ugu daadanayaan wey. Marka wuxuu yidhi xataa idaa lam yabqa man kaana yacbudu allaha min barin wafaajir ataahum rabu alcaalamiin fi adnaa suuratin min alatii ra'awhu fiiha qaala famaa tantadiruun tatbacu kulu ummatin maa kaanat tacbud. Iyagoo sidaasi ah waxa dee isku hadhaya meeshii wixii ilaahay caabudi jiray baa isku hadhaya wey, oo mid fiicanoo bari ah ama mid xunoo faajir ah baa meeshii ku hadhaya wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa uu iman doona, markaasuu ku odhan doona ummad waliba waxay caabudi jirtay raacday, maxaa idin helay? Markaasay odhan doona yaa rabbanaa faaraqna annaas fi dunya afqara maa kunna ilayhim, ilaahay dad waan ka goosannay oo adiga muxuu ilahay dartii baan uga hadhnay annagoo u baahan dadkii haddana walam nusaaxibhum, oo islaamnimadii dartii baanu muxuu uga go'nay. Markaasuu odhan doonaa ana rabbukum fayaquuluuna nacuudu billahi minka laa nushriku billahi shay-a. Markaasaa xataa ina bacdahum layakaadu an yanqaliba fayaquulu hal baynakum wa baynahu aaya. Ilaahay marka way garan waayaanoo si ay muxuu ahaa ay u garanayeen si ka duwan bay u arkayaan. Markaasay odhanayaan, la odhanaya calaamo alla aad ku garataan buu alla ku odhanayaa, ma haysataa? Markaasay odhan doona nacam asaaq, saaq wey, waa saaqa. Fa yukshafu can saaqin, markaasaa loo faydaya, muxuu ahaa saaqa loo faydaya, kubkaa loo faydaya. Falaa yabqaa man kaana yasjudu lilahi min tilqaa'i nafsihi ilaa aadana allahu lahu bisujuud. Ciddii ilaahay daacadnimo ugu sujuudi jirtay markaasay alla u sujuudaysaa. Walaa yabqaa man kaana yasjudu itiqaa'an wa riyaan ilaa jacala allahu dahrahu tabaqatan waaxida. Kii munaafiq ahay mu'miniinta ku dhex jiray weli waa laisku jira, kaasi isaga dhabarkiisa leexinba kari maayo, sujuudi kari maayo, dhabar taagan oo dhisan oon leexsamahayn buu noqonayaa. Yaa yowma yukshafu can saaqin wa yudcauna ila sujuudi, alla sheega wey, sujuud baa loogu yeedhayaayo. Markaasaa dabeeto muxuu ahaa aan falaa yastatiicuun, dee munaafiqiintii ee muslimiinta munaafiqnimo kula dhex jirtay ma kari karayaan wey. Kulamaa araada an yasjuda khara calaa qafaa, kii salaada sujuud baqadaadka u dhaca. Uma yarfacuuna ru'uusahum waqad taxawala fi suurati alatii ra'awuhu. Markaasay dabeeto ilaahayna markay sujuuddii ka soo kacaan bay ilaahay si fiican garanayaan oo muxuu ahaa bay marka u arkaan, ayaa rabbi subxana wa tacala isu tusaa oo ay u arkaan. Markaasuu alla yidhahdaa ana rabbukum fayaquuluuna anta rabbuna. Uma yudrabu aljisru calaa jahannam, markaasaa jahanamada jisrigii la saaraa, jidkii siraad wey, jidkii siraad baa la taagaa jahanama korkeeda. Markaasaa dabeeto jahanama Dee saas loo kor maraayo wixii mu'min ihi, sida nebigu sal slam uu sheegay. Qaarba sibay ku gudbayaan wey, qaarna hadday naarta ku daadanayaana way jiraan. Wixii naarta galana, xadiisku xadiis dheer weeye, wuxuu sheegayaa in marka loo shafaaca ay heli doonaan marka dambe. Marka nebigu sal ly slam wuxuu yihi: wayaquuluuna allahuma sallim sallim. Ambiyadii baa marka ducaynaysa oo leh ilaahu nabadgeli, nabadgeli leh. Dadka maxaa u ducaynaya? Mu'miniinta u ducaynaya. Markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuula allahi, wama aljisru? Jisrigaasi, bridgekaasi muxuu yahay? Ilaahay baa ogday siduu bridgekaasi yahay, laakiin waxaa culammada ay sheegaan oo sida mathalan Abi Saciid Alkhudri uu yidhi waxa i soo gaadhay: balaqanii ana aljisra adaqu min ashacra wa axadu min asayf, in jisrigaasi tinka uu ka dhuuban yahay, seeftana ka af badan yahay buu yidhi. Marka waa un jisri ilahay una og yahay oo camalkaaguna ku dhaafinayo oo hawl badan weeye. Marka wuxuu yidhi rasuulku sal allau alay wasalam: waa daxdun masallatun fiiha khataatiif, yani wuxuu leeyahy waxyaala huukis wax qabqabsanaya oo dadka qaqabsanaya buu leeyahay, oo qodxa sidaa u godgodan aad moodo. Marka fayamuru almu'minuuna ka tarfi alcayni wakalbarqi wakalriixi wakatayri wakaajaawidi alkhayli waalrikaabi. Dadkii marka waa gudbayo, ninba camalkiisii ayuunbaa meesha ka tallaabinaya. Qaar sida hillaac ku mara iyo qaar sida dabayl dhaqso badan ku mara iyo qaar orod shimbireed ku mara iyo qaar surco taa ka duwanaya dhaqso badan ku mara iyo qaarba dee waxay ku marayaan sbiid camalkoodii unbaa marka qof gudbinaya weeye. Marka qaarna way nabadgelayaan, qaarna waxaweye makhduushun mursal, xagxagashaa gaadhaysa laakiin waa gudbaya, wa makduusun fii naari jahannam, qaarna jahanamaba ku dhacayaanba weye. Marka waa sidaasi oo waxa weeye muxuu ahaa waa jisrigaasi nebigu sal ly slam axaadiistaasi uu kaga sheekeeyey iyo axaadiis kale oo muxuu aha fara badanba marka way jiraan wey. Waana jisrigaasi ama siraadkaasina waa kii Rabbi subxaana wa tacaala qur'aanka ku sheegay, sida Imaam Nawawi raximah llahu tacala Saxiix Muslim uu ku yidhi sharxiisa: wasaxiixu ana almuraada bilwuruudi fi laaya almuruuru cala asiraat buu yidhi. Wuruudka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay, wain minkum ilaa waariduhaa uu yidhi, waa jidkaas siraadee marka la marayo buu yidhi, jidkaas siraadee korkiisa la marayo wey. Marka jidkaasi siraad insha Allah waan soo khatimayaa. Waxa weeye xadiis Imaamu Muslim raximah llah uu warinaya, wuxuu odhanaya xadiis Abi Hureyra, marka uu ka sheekeeyey siraadkaasi buu rasuulku wuxu uhi: watursalu alamaanatu waalraximu fataquumaani calaa janabatay siraat. Ya wuxuu yidhi ammaanadii waa wixii de xilkii qofka loo dhiibay. Amaanadku waa iska fara badan yihin, wixii amaanooyinka wixii rabbi laisku aaminay, ama ammaanadii waxay noqon kartaa mas-uuliyad qof meel xil haya, muxuu ahaa amaan hadal laisoo ammaanaystay ama xoole laisoo ammaanaystay ama waxyaalo kale waa iska noqon kartaa. Ammaanadii baa la fasaxayaa buu yidhi, raximkiina waa la fasaxaya, jidka siraad hareerihiisa istaagayaan, midiga bidix bay ka joogsanayaan. Fa yamuru awalukum kalbarqi, ka idinku dheereeya sida hillaac buu ku maraya. Markaas wuxuu yidhi: qultu biabii wa anta wa ummi ayu shayin kalbarqi? Abaa Hureyra yidhi, waa maxay hilaacaa sida hilaacaasi loo maraya? Markaasaa rasulku wuxu uhi: alam tarow ila albarqi kayfa yamuru wayarjicu fii tarfati cayn? Hilaaca siduu bilig u yidhaahdo u dhaqsa badan meedan arag? Waa sidaasuu yidhi. Uma ka mari riix, uma ka mari tayr, sida dabayl oo kale surcadda ama dhaqsaha dabayshoo kale, shimbiraha orodkooda oo kale, washada rixaal, geela orodkiisa oo kale haddana qaar ku maraya. Marka nin walba camalkiisu dee waxa weeye sida uu u yahay ayuunbuu surcada ku dhaafayaana marka uu noqonaya. Wuxuu yidhi: wa nabiyukum qaa'imun cala asiraat, nebigiinuna wuxuu taagan yahay jidka siraad oo wuxuu leeyahay: rabbi sallim sallim xataa tacjiza acmaalu alcibaad, ilaa qofka camalkiisu dadka ugu dambeeya camalkoodu ay wadi waayaan wey oo gudbin kari waayaan. Yaa wuxuu yidhi: xataa yajii'a arajulu falaa yastadiicu asayra ilaa zaxfa. Qaarkood baa muxuu ahaa inay gurguurtaan mooye camalkoodii wax ka badan aan ka helahayn weeye, gurguurashun bay ku soconaya. Qaala: wacalaa xaafatay siraadi kalaaliibu mucallaqa ma'muura biakhdi man umirat bihi famakduushun naajin wamakduusun fi nnaar. Qaar la xagtay oo nabad gala oo saas ku tegay iyo qaar naarta ku dhacayba intuba marka way imanaya. Rabbi subxaana wa tacala hanaga dhigo kuwa marka siraadkaasi Marka ka nabadgala Rabbi subxana wa tacala hanaga dhigo. Ee aakhiro hawaasheeda iyo hawsheeda qaar Rabbi subxaana wa tacaala uu ka nabadgeliyo Rabbi hanaga dhigo, qaar cadaabta Rabbi uu ka badbaadiyo hanaga dhigo, oo jannadiisana uu geliyey Rabbi subxaana wa tacaala hanaga dhigo wey. Maxaa yeelay waa dee meeshii lagu dhammaanayay waa halkaasi ee intiha ahayd een u soconay waa halkaa weeye. Lana doonaya marka in la xusuusnaado oo loo camal falo weeye. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi w saxbi wasalam.